Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimada qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa mar qura hawada qabsatay in Somaliland la aqoonsaday. Waxaa laga war helay mar qura ra-iisul wasaare Netanyahu, waa kii Israa'iila, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo mar qura ka soo wada muuqda shaashadaha, iyagoo isugu hambalyeynayo aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrinkaas ayaa rabaa inaan daqiiqadaha soo socda dul istaago. Maxaa ka jira aqoonsiga? Waa kuma dowladaha saacadaha soo socda iyaguna ku dhawaaqi doona inay aqoonsadeen Somaliland, sida warbaahintu sheegayso? Haddaba goormuu soo bilowday heshiiskii Abraham Accord? Madaxweyne Trump muxuu ka ogyahay? Iyo dowladda Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeerta golaheeda wasiirada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo mir iyo laba ka idhaahdo. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, sii share garayso oo meel fog gaarsiiso. Waa tahay, maantay waxaa mar qura shaashadaha ka soo wada muuqday video call ee ku wada hadlayaan oo qadka taleefanka ah ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay isugu hambalyeynayeen aqoonsi uu sheegay inay aqoonsadeen dowladda Somaliland. Sidoo kale waxa uu qalinka ku duugay in xilligan laga bilaabo Israel aqoonsan tahay dowladda Somaliland, una aqoonsan tahay inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya. Ka hor intaan heshiiskaasi lagu dhawaaqin ama labada xubnood ayan wada hadlin, waxaa magaalada Hargeysa gaaray saraakiil Amerikaan ah oo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, lana sheegay inay caawa ka hoyanayaan halkaasi. Sidoo kale dad badan waxay isweydiinayaan, Donald Trump muxuu ka ogyahay arrinkan? Isbuucan soo socdo Aqalka Cad waxaa lagu casuumay ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo halkaasi la tegi doona ajandayaal badan oo ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland oo isagaba ku hor dhawaaqay. Waad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump oo si cad u aflagaadeynaya Soomaalida. Ma kala reebin runtii, isirka Soomaaliga ayuu dhammaantood wada aflagaadeeyey. Waxay warbaahinta qaar sheegayeen inuu usii gogol xaaraya aqoonsi u aqoonsado Somaliland. Haddaba Somaliland maxay u aqoonsatay Israel? Maraykankuna ma aqoonsan doonaa? Dad badan baa isweydiinaya. Marinbiyoodkaas Baabul Mandab ayaa dhammaan la wada naawilaya. Dowlado badan ayaa isha ku hayo magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah, qolo walbana danteeda ay ka dhex arkayso inay halkaasi saldhig military ku yeelato. Maraykanka in badan ayuu soo jeeday inuu halkaasi tago. Goor sii horreysay ayaa la weydiiyey madaxweyne Trump, na aqoonsan doontaa Somaliland? Wuxuu yidhi waa wax fiican, waana ka fiirsan doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil Amerikaan ayaa ku sugnaa magaalada Hargeysa, iyagoo uga sii gudbi doona magaalo xeebeedka Berbera, iyagoo halkaasi qiimeyn ku sameyn doono inay saldhig military halkaasi u noqoto. Haddaba danta Israel ugu jirto maxay tahay aqoonsiga Somaliland? Nidaamka Israel wuxuu dagaal kula jiraa kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta ee Yeman. Dagaal buu kala soo horjeedaa Israel. Diyaaradda markay kasoo kacdo waxay soo mareen masaafo aada u fog. Waxay mararka qaar ku sigtaa inay shidaal la-aan diyaaraduhu u damaan, iyagoo maantay marinka istaraatiijiga ah ee Berbera ka eeganaya fursado badan ay kula wareegi karaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalooyinka Sanca ay ku xoogan yihiin Xuutiyiinta iyo guud ahaanba dalka Yeman halkaasi ay kala socon karaan. Magaalooyinka Somaliland dhan waxaa ka socda dabaaldeg aada u weyn. Shacabku bannaanka ay usoo baxeen. Waxay in badan 30 sano ay sugayeen waxay ahayd aqoonsi ay ka helaan Soomaaliya. 30 sano ayay sugayeen, maanta bannaankay dhooban yihiin. Halkaasi ayay maaragtaa U soo wada baxeen iyagoo dabaaldegayo, damaashaadayo, isuguna hambalyeynayo guusha ay gaareen. Dowladda Soomaaliya shir deg deg ah ayay u fadhiyaan xilligan aan idinla hadlayo. Golaha wasiirada weli war rasmi ah kama soo bixin. Sidoo kale dowlado badan, ilaa iyo afar dowladood oo Jabuuti iyo Qatar iyo Masar ay ka mid yihiin, ayaa si cad u diiday ama kasoo horjeestay aqoonsiga la sheegay in Israel aqoonsatay dowladda Somaliland, iyagoo aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan. Weli war lagama hayo Soomaaliya war ka soo baxay, maadaama xilligii Etoobiya ee aqoonsiga ama heshiiska ay wadagaleen MOU-ga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xaaladda mar qura ayay cirka isku shareertay. Waxa weeye reer Somaliland way dabaaldegayaan. Madaxweyne Cire oo warbaahinta la hadlayna waxa uu xaqiijiyey in dalal badan saacadaha soo socda ay aqoonsan doonaan Somaliland. Dad badan ayaa isoo weydiiyey waa kuma dalalkaas laga cabsi qaba inay aqoonsadaan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ugu horeeya, Kenya, Etoobiya sidoo kale. Waxaa weeye 90% ayay rajeynaysaa Somaliland inay aqoonsadaan. Dalka Gariiga ayaa ka mid ah. Sidoo kale dalka Armenia iyadana waa la shaaciyey inay aqoonsi siin doonaan Somaliland. Haddaba Geeska Afrika foolkaano culus baa ka qaraxday. Sidee uga falcelin doonta dowladda Soomaaliya? Maxay noqon doontaa falcelinta? Maxaa isbedeli doono haddii dalal badan aqoonsadaan Somaliland? Wixii warara ee xoga ee kusoo kordho waan wada arki doonaa, laakiin ishaa lagu wada hayaa waxa socdoo dhan, ishaa lagu wada hayaa. Wixii faahfaahinna waana arki doonaa.